Isbitaalka Al-Shifa ma sii shaqaynayo, ayay tiri WHO. Saraakiisha caafimaadka iyo dadka ku godoonsan gudaha isbitaalka ugu weyn Gaza ayaa diiday sheegashada Israa'il ee ah in ay caawinayso dhallaanka iyo kuwa kale ee daadguraynta Axadda. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegtay in dagaalku uu ka sii socday meel ka baxsan xarunta, halkaas oo qalabka wax lagu shido ay jiifaan koronto la'aan, sahayda muhiimka ahna ay gabaabsi tahay. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa bartiisa bulshada ka sheegay in Shifa ay biyo la'aan tahay 3 maalmood oo uusan hadda u shaqaynayn sidii isbitaal. Dhowr kooxood oo bini'aadantinimo ayaa u sheegay Associated Press inaysan awoodin inay gaaraan isbitaalka Axadii. Matoorkii u dambeeyey ayaa Sabtidii ka dhammaaday shidaal, taasoo keentay dhimashada saddex carruur ah oo aan weli dhalan iyo afar bukaan oo kale, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Waxay sheegtay in saddex lix kale oo carruur ah ay halis ugu jiraan inay dhintaan, WHO ayaa tiri. Dhallaanka cusub waxaa la seexiyaa sariir kadib markii laga soo saaray qalabka wax lagu kariyo ee isbitaalka Al-Shifa ee Gaza. Milatariga Israa'iil waxay caddeeyeen inay 300 litir, 79 gallon oo shidaal ah meel u dhow Shifa habeen habeennimo ah dhigeen dabdhaliye degdeg ah oo awood ku siiya dhallaanka dhicisoobay, waxayna isku dubarideen dhalmada saraakiisha isbitaalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka, Ashraf Alqidra, ayaa u sheegay Al Jazeera in shidaalku aanu ku filnaan doonin inuu shaqeeyo koronto dhaliyaha hal saac. "Tani waa jeesjees ku wajahan bukaanka iyo carruurta," Alqidra ayaa tidhi.